Laba oday oo magaca yeel leh oo kumitiyada Dagoodiyaan ka tirsanahay lahay ood midnimaadna geysanin, wax geysana hadda aan garanayn ayaa dhibkaas ka dambeeya.
Labadaas qof nama matalaan, nama matalaan.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha degan Mandheera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera ayaa qaadacay ugaas dhowaan lagu caleemo saaray Mandheera. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka beesha Midhimaal ayaa waxa uu ahaa mid ay uga soo horjeedaan Ugaas Cabdulaahi Cabdikariim oo maalmo ka hor la caleemo saaray, kaasi oo sida ay sheegeen ay soo xuleen qaar ka mid ah odayaasha iyo Wabar Cabdile Wabar Cabdi, wabarka guud ee beesha Dagoodiye. Qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka beeshan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in caleemo saarka ugaaska uu ahaa mid aan loo dhammayn, iyagoo dhanka kale baaq u diray Wabar Cabdile iyo guurtidiisa.
Ayaan dhuleyta anagoo buuqsanoo isqalaafsanaa Wabar Cabdi u tagnay, Wabar Cabdile u tagnay. Markaan u tagnay waa qalaafsanayn, odayaal cidda qalaafna geli, buuqna geli. Wabarkaan u tagnay, wabarkii meel ka horeysan Ilaahay ahayn oo loo dacwoodo maleh beesha Dagoodi. Markaan tagnay oon warranay, walaad naga qaaday, baxaadna yidhi labadii niman wadnay nin ka mid ah yaasir ninkaana reebtay, ninkaana maraan saaraaye duurkiisa mar waa u duceyna. Waaye ani ninka la reebay dadka wadaan ka mid ahay, ninka la soo bixina walaalkay waa la dhalan. Ninka qofka koowaad oo xambaaray anigaan ahay. Uqdadii iyo waxay ugu jiro xumaanta ugu jirto oo buuq ahayd ama lasaankeed meeshaan ku ekay. Meesha ninka maraan ku saaran wabarka waxaa jira afar qof anigoo ka mid ah oo ani kow aan ka hariyay cidda reer Midmaal soo mideeya, meel yidhaahaa cidda ay degantao Roobow, meeshadaan kugu imaanta idinkoo midaysa. Anigoo afar qofe aan idhi cid soo mideeya, waa soo baxnay. Madheeraan imaadnay. Madheeraan markaan imaadnay, wadaadka oo dhintay aadugtiisa aan tagnay. Dadkaan iskhalaafsan ma aheen qabiil, gurub ahaanay ahayd. Dadka nala jira dad ka mid ah oo xawaasha tagay aa la soo weeraray. Yaa soo weeraraa? Walaalkay Maxamuud Sheekh Axmed, adeerkay Barre Cilmi. Maxay u soo weerarayeen gurubkaas cadowga? Maxay raacay? Cadownimana ma dhex yaalin. Waxayga ay keeneen oo listaan eh ooy bilaabeen oo cidda ku tallaaleen yaana waday. Saa markaay tahay oo dhibkaas meesha ka dhacay, ayagoo socdaa ii imaaday. Waxay yidhaheen afarteena waatana la magacaabay, ninkaan afarteen aan tashana, Midmaal ma rabno. War wabarka waxaan yidhi afartiin aan tashada, Midmaal u taliya. War afarteen maxaan qabanaynaa? Midmaal beris wax u dhawaaqna oon midayna. Ani waa fiyoobahay kii aan ilmid wax qabana aan meesha ku raaligelin. Beledii baadii Nairobi meel kasta wacal gudaha ku jiro gabar wadda kama maarana. Warkaada kuma jirnaa la waa liiga tagay. Ninkaan gurub waa la waa liiga tagay. Maal aniga dhamba anigoo ku faraxsan walaalkay Cabdallaahi Cabdikariin oo ninka wabarkaa soo qaadan anaa lambar kow aan xambaaray aa imaada, ninkaasaa Midmaal midayna oo fartoo ka dhigaa. Anigoo ku faraxsan yaan maqlay ninkii abarkaa la caleema saaraya. Niman Dagoodi ay qaldeen, ay u dhawaaqdeen Midmaal waa dhihin soo baxay dheheen. Hoolaa la tegey. Dadka odayaalka ahay oo Dagoodiye aa ku dhahay Midmaal ma dhama, Midmaal aawe? Duq adeerkay Barre Cilmiyaa dhahay qalaafaana dhex yaalla ma fiyoobaanin. Miidiyahan berga meeshaan la imaadin Maxamuud sababtiisa ay ahayd ogaadahe. Miidiya duq adeerkay Barre waa diiday, maadaama ninkaan shalay soo xambaaranay oon soo qaadnay oo wabarka noo reebay oo nin Dagoodi aas yahay, nin Midmaal aas yahay, nin cadaalad waa noqoni waay. Nin gurub aad noqday, nin gurub aad noqday, nin gurub Dagoodi ma matala, Midmaal ma matala, Soomaali ma matala. Aabubaro waa mahadsan tahay. Anigoon lahayn ninkii shalay aad noo soo doortay waa qaadanay, laakiin nin Midmaal mathali waayaas noqday. Shaliba dacar intaa soo sanad kula shaqaynay waa noo dhawaaqdeen. Waxaan leedahay ninkaan Midmaal ma matala, aniga ma matala, Dagoodi waxba taaran ma.
Waxaan qaadanay Oo meesha lagu soo qaaday, wabarka soo qaaday adeerkay Cabdulaahi Cabdikariin, annagoo ducadii wabarka fiirinayna, inkaarkiisana ka baqayna, haddana ducadiisa u baahan guruub ahaan, tiim ahaan, kulli wabarka codkiisii oosna soo hor fadhiisanin, warkii noogala keenay ayaan qaadanay. Xaajigiina faatixadaad soo saaray. Awalba beelweynta Dagoodi nin sharaf iyo karaamad kulaas ahay, karaamad horleh inaas ka dheefa aan haddana annagana ducadiisa aan wada helayn, aan isku seefgaraynay, waana nagu seefgaraysan tahay. Marka aan qaadanay kadib waxaa dhacday ninkii cidda laba tiima ahayd. Soomaali waxay ku mamaaday eeye ayaga isku maqan waraabo kale iskama dhiciyaan. Soomaali weyna kuma mahday. Annagoo asalba Xaaji Muslaf waagi la dooranay cidda miday ahayd, halkoo mid unbay ahayd, magaca ciddana waa sarreey. Gadaalkaana xoogaa musuqaana soo galgalay, anoon cid magac dhabaynin, ciddii wadina hadda heblow aan lahayn. Sidaas awgeed annagoo ducadii wabarka iyo budintii wax walba iyo beelweynta Dagoodiya wixii soo qaateen soo qaadanay, ninkii gurobaas noqday. Waxaan ka codsanaynaa budinta wabarka iyo aabbo wabar, aabbo wabar iyo budinta wabarka iyo beelweynta Dagoodiya wax kaskeeda, wixii xaniin leh, hagogleyda, hooyada, nisaa, nisay rujaal, aan ka codsanaynaa. Cidda reer aabihiin waa isku baabi'i haysaa. Laba tiim ay ahayd. Ugaas Cabdulaahi inuu iiso keeno ayaan ka filaynay, sis wabar u reebay Xaaji Aadan u reebnay, anaga xaajigii dhalay waay. Iyadoo sidaas aan ka filaynay ciddii inay iisu imaadda, wadaaddo laba ah oo asaga waday ayaa qol la gashay oo calayma saartay. Nin tiimka kale ka mid ahaayoo sidii wabarka leeleeyahay ku soo teli ku fiyow ayaa meesha tagay. Qows hebel iyo qows hebel meeshaan loogama baahnay, adi ma imaadaa, shirka soo gal. Hadday hebel iyo hebelba jirta, ani meesha magalaya u dhahay, waa ka soo baxay. Ciddii ninkii waa iiso keeni waayey. Annagoo taas ka duulayna, waxaan gacan naxariis leh ugu codsanaynaa waa aabba wabar iyo budintiiso, ninkii inaadna dhaqaynin asalna aan ka sheeganay, haddana as noo bedelo. Ciddii as dhex imaado, cidda laba geed ay ku kala jirtaa, ayna mideeyaan, ugaas cusub noola qabto. Haddaysan ahayn wabarkaa wabarkaayna ah, budinta 10-ka oda Dagoodiya oo meesha joogta, inta ugaas oo u joogtaa ugaas naga ah, Ugaas Dacar Nuur Cabdi inuu ugaas nooga dambeeyo. Cid reer aabbihiin ugaasnimadan ay iskugu baabi'in. Aabba wabar warkiisa kama boodin, sidii aan ka nahnay, laakiin ninkaan nin talo isku dhaqi doono maaha, nin isku wedi doonana maaha.
Tan ugu horeyso, dhallinyaradan baaq u diraa, dhallinyaradan la hadli rabaa. Dhallinyaro Midimaal, dhallinyaradeeda kulli, youthkeeda, odiniima maqno. Tan ugu horeyso, odiniima maqno, idinka isku xisaabtama. Nin odini maanta niga horreey ma laha, odayaasha dhammaalo Midimaal ay laanahan. Tan labaad waxaa waaye, Dagoodiyaan baaq u diri rabaa. Dagoodiyo, Midimaal waa islaynaa, mindiyo isu haystaa. Marka waxaan rabaa, waxaan baaq nigu dirayaa si aa dad tolkaan islaynaya inaa usoo dhexaysin.
Anaga sida caadada noo ahaan jirtay, ninkii marka la midimaalaas ka soo baxa oo lasoo qaata, waxaa loo diri jiray wabarka, odayaala lagu diri jiray. Markaan dirnay oo odayaashii ay raaceen, rag ay iska abaabuli Kenya oon Etoobiya ka tegin, odayaal isku sheege oo magaca hogan ka sheeganaya kumitiyada Kenya, odayaal ka tirsan oona Midimaal aas dooranin, oo marka horeba lagu keenay siyaasad, mas-uul aan Midimaal ka ahayn, laakiinse magac Midimaal ku qaraaban jiray. Ragga ayaga hayaa rag ku daray nimankii, ayagana way horboodeen. Waxaa loogu geey ninkii aan dirsanay Midimaal aas qaatay, ku heshiiyey, qur'aan la saaray, wabarka loo diray, wabarka inaas gadoomo ay ahayd. Rag baa gawaari ka daba qaatay oo dulimaad meesha ugu daba tagay. Waxbaa la khalday, waxbaa la khalday. Wabarkii iyo kumitiyada la joogtay oo ogaa wabar la socodka ahayd, markii layskaga daba tagay meesha, waxaa ka dhacday afgembi. Kuma sheegi karna in qof la soo qaatay. Waxaa dhacday in naaluush meesha iideed lagu bixiyey, wabarka si xun loogu warramay, maskaxdii wabarka la bedelay. Ninkii aan annaga wadanay Midimaal aas watay, Midimaal calayma saartay, inay wabarka loo geey la rabay lasoo afgembiyey. Anaga waxaan ku leeyahay dadka ila joogo i maqlaaya, kuwa i dhegaysan doona, Dagoodiya Midimaal arrinta iideed waa ka xumaanay, kumana qanacsanin. Waxaan halkan cod dheer ku leeyahay iyo baaq dheer Wabarka ayagoo la joogo ayaan wabarka laftayda la hadlay oon diiday arrintaas inay suurtagal laheen. Annaga taariikhda ma hayna wabar ina nin guddi ah ama kumitii ah ama wabar la socode inaad qabiilkiisa doorto wabarka loo geeyo, taariikhdaas waan haynaa. Laakiinse inay wabarkaas nin noo soo magacaabo iyo kumitidiisa, weliga taariikhda Dagoodiye kama dhicin. Wabarow, annaga kuma qanacsanin ninka aad soo magacaawday, mana oggelin, mana yeelayna. Waana kuu sheegay, kumitiidaada waa ku qaladay, si xumay advice ku siiyeen, tala xumay ku siiyeen. Haddana ma ogelin, haddana ma ogelin. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaan Mandheera markaas imaaday, Mandheera ma lagu caleema saaray? Mandheera ma dhulka loo doortibaa? Maxaad u tegi way dadkiisii? Maxaad cod ugu raadsan waaya haddii aad nin jira yahay, haddii dadkiisa ku kalsoon yahay? Ma aha nimaas dadkiisa ku kalsoon yahay, nimaas dadkiisa ku kalsooneenna ma qaadanayna. Waan diidnay, waan diidnay. Waxaan cod dheer kugu leeyahay, noo imaad. Midimaal adinkaa isku dilay, dhib kasta oo dhaca adinkaa geystay. Wixii soo dirteen ma yeelayna, mana ogolaanayna. Laba oday oo magaca yeel leh oo kumitiida Dagoodiyaan ka tirsanahay lahay ood midimaal la geysanin, wax geysana hadda aan garanayn ayaa dhibkaas ka dambeeya. Ayagana kuwa ayaga ninkaas soo dirtayna kuwa ayagaas jeebka u galay, kuwa ayaga guruubaas noqday. Nin guruub noqdayna ama fidnaalyaal gadaal ka jirana tol ma anfacaaya, mana yeelayna. Lis iyo loog annagaa bixinayna. Wabar iyo kumitidiisow, noo imaada, dadkan aad isku disheen kaaliya kala bixiya. Haddii kale mayd iyo dhib iidoos dhacay aad imaan doontiin ood watawatabaa dhihi doontiin. Haddaan idin digayaa, haddaan cod dheer idinkugu leeyahay, noo imaada, noo imaada, dhibka aadinka geysateen kaaliya daaweeye. Midda kale oon ku daraya, Maxamuud Sheekh Axmed oo isku sheegay kumitiyada Kenya, Dogoodiya, Mandheera, saacaddan laga bilaabo waa bedelnay. Waxaan ku bedelnay Mahad Mukhtaar Shiikh. Miila qaadateen? Miila qaadateen? Maxamuud daaqad ma ka tuurteen? Waxaan idin sheegayaa Dogoodiyow, waxaan idin sheegayaa Dogoodiyow, saacaddan laga bilaabo Maxamuudna ma matala, Maxamuudna ma matala, Maxamuudna ma matala. Guddiga Dagoodiya, guddiga Dagoodiya oo Kenyana waan u geynaynaa, waan u geynaynaa. Waxaan ku darayaa, waxaan ku darayaa, Wabar Cabdiyow, haddaas noo imaan waysa oo adiga guddigaada, annaga ayaa oo kumayaal leh ayaa kugu imaanayn meeshaad joogta, ama si deg deg noogu imaad. Lisi loogna annagaa bixinayn. Midimaal soo kala gaar.
Dhibkan waana wada haystaa, raggii bilcaanbo, rag intaas ka soo gudbi, bilcaantii islayn haysa. Waxaan rabaa inay ummaddan la soo gaara, inay ummaddan maslaxa dhexdooda laga taliya oo maslaxa la sameeyo.
Annaga labada ruux oo ciddi isku bi'inaysa raalli kama nihin. Inay xilka laga qaado oo meeshan xilka looga qaado ayaan diyaar u nahnay. Labadaas qof nama matalaan, nama matalaan. Waa laba qof oo markii duug ay jirta hataa dadka fargelinaysa oo maxay ahayd waxaan jirin sheegaysa oo dadka isku diraysa oo dhib ka talinaysa oo dadkii gaari la gadooma dhib ka sheegaysa oo maxay ahayd aan cadaalad ka talinaynin oo midimaal ma dooranin, ayagaa is doortay. Waxaas midimaal doortay ma jirto, Dagoodiyaan dooranin, ayagaa xafiiska isgeey. Marka saasaa jirta.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.